Libaax, shabeel, yey, deero, garanuug, daanyeer, dameer farow, goroyo, lo'gisi iyo maroodi haddii aad Afrika aad ku ogaan jirtay, Yurub ayay hadda kula joogaan ee ogow, iyagoo oo weliba jaar la ah xayawaanka madax kutida ee dhulka barafka caanka ku ah. Xayndaabka amaba xeryaha loo sameeyey lacag baa lagu daawadaa, waxayse ugu darnayd markii xayawaanka la daawanayo lagu soo daray maysinkii Soomaalidu ay dhaqan jirtay sida lo'da iyo ariga. Waxaa kale oo aan laga tegin qaybtii gammaanka loo yaqiinay ee fardaha, dameer farowga iyo dameerihii caadiga ahaaba. Waxaan is idhi haddii qof reer miyi Soomaali ah halkan la keeni lahaa, dadka xerada leh ayuu carad darteed isagoo afka abuur ka sii daynaya dood iyo muran dusha kala kori lahaa. Maxaa yeelay waxa uu ka cadhoon lahaa riyaha, lo'da iyo fardaha loo soo xirxiray si lacag loogu daawado. Waa halkii laga odhan jiray baadiyanimaan lahayn bay ag joogtaa. Booskii geela waxaa ku jira noolo kale oo ay geelka ay iskubah yihiin, hase ahaatee ka yaryar oo kolka lagu dhowaado dadka candhuuf ku tufa. Inta badan waxaa lagu arkaa waddamada Latin America, gaar ahaana Jili iyo Argentina. Meesha wax kasta la isugu keenay ee aan mir laga tegin intii duurka ku jirtay oo dhan waa xerada xayawaanka ee Borås oo loogu magacdaray isla magaalada Borås ee dalkan Sweden. Duurjoogtu waa ay is ugaarsadaan oo midba midka kale ayuu necab yahay, iyaga oo u kala baxa bahda geeda cunka ah oo aan wax dhib ah cidina ku hayn iyo bahda dhiigyacabka ah ee hilibka ku nool. Zoogan waxaa magaalada Borås ka hirgeliyey nin lagu magacaabi jiray Sigvard Berger Green sanadku markuu ahaa 1962kii. Marar badan ayuu safarro ku kala bixiyey Afrika iyo Eshiya oo ah hoyga ugaadha caalamka, gaar ahaana Afrika oo lagu naanayso hooyada noolaha oo dhan. Markii ugu horraysay ayuu xerada uu ku soo hubsaday gool amaba libaax dhadig ah iyo ilmihiisa yaryar ee cagabaruurta loo yaqaan, kadibna si yaryar ayuu ugu soo guray. Maanta waxaa zoogan ku dhan intii qoobka lahayd, intii ciddida lahayd, in allaale iyo intii geesaha lahayd iyo intii miciyaha lahayd oo dhan. Waxa ay ku kulmeen oo la isugu keenay dhul dhan 40 higtar. Halkaa ayay hadba dhan ay u miraafaan, dhulkuna waa doog iyo cagaar oo wax daltabyo ah ma qabaan. Qaar baa u haysta inay joogaan waddankoodii hooyo oo waa la khalday. Keliya xilliga qaboobaha ayay ka yaabaan oo is yidhaahdaan maxay ahayd maqaadiirta nagu habsatay. Bay'ada laga keenay ayaa ah meel kulul oo cadceed diiran leh, sidaa daraaddeed ma leh dhogor badan oo ka difaacda qabowga, ilaan waa la soo lugooyey eh. Laakiin dhowrka bilood ee xagaaga ayay si fiican u baashaalaan, waa kolka cosabka iyo xareeddu ay isbarkan yihiin. Waxyaabaha zoogan gaarka u ah ayaa ah in uu meel bartamo ah uu ku yaallo. Mar waxaa looga lugayn karaa faras magaalaha Borås, dhanka kalena waxa uu in yar uu u jiraa Kanelaland. Dalxiisayaasha ayaa inta badan cuntadooda horay u soo qaata si ay ugu baashaalaan iyada oo ay hortooda ay ugaadhu ay isdaawanayso, halkeerna oo uu libaaxii soo fadhiyo. Seeraha ayaa sidoo kale leh beero lagu nasto oo quruxda iyo ashqaraarka la yaabo. Beeraha waxaa aad loo camiraa wakhtiyada fasaxyada sida Easterka, Halloweenka iyo Krismaska. Dadku lacag ayay iska dhiibaan oo intaas oo xayawaan ah badankood oo Afrika laga keenay ay ku daawadaan. Waxaase kala duwan daawashada oo qaar ka yimid Yurubta kale ayaa riyaha daawada, halka Afrikaanka iyo Eeshiyaanku ay si hoose ay ugu qoslaan oo ay yidhaahdaan hadda qofkaa weyni marri buu daawanaya oo lacaguu ka bixiyey. Dhoofinta xayawaanka si waddan kale amaba qaarad kale loogu xanaaneeyo waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadka qaar ayaa qaba in xayawaanka loo daayo dhulkooda hooyo oo ay ku barbaareen oo ay la qabsadeen, haddii laga kaxeeyana aanay weligood sidoodii hore ahaan doonin. Qayb kale ayaa aaminsan maadaama Afrika iyo Eshiya aad loogu gumaaday duurjoogtii, waxaa dooroon in la caymo celiyo oo qaar la badbaadiyo si aanay u dabargo'in, maadaama Afrikaankii la rabay in ay ilaashadaan dabeecadda dhulkooda ay isla iyaga dhulkii iyo noolihiiba ay baabi'inayaan. Sidaa daraaddeed kooxda dambe waxba kama qabaan oo wanaag ayay u arkaan duurjoogta laga raray Afrika ee hadda ku nool Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.